Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu, amiiru lmu'miniina fi lxadiis. Waana dersigeennii toddobaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 127. Baabu man adaa jaarahu xataa yakhruja. 25 miya? Xadiiska 125. Xadasanaa Caliy bnu Alxakiim Alawdi qaala xadasanaa Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaci, waa sayi'u lxifdi, sa'a xifduhu lama waliya alqada. Can Abi Cumar, Abi Cumar yani Annakhaci waa majhuul. Can Abi Juxayfata Wahab bni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu yihi: shakaa rajulun, ninbaa ashkatooday, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu u soo ashkatooday, jaarahu, deriskiisa isagoo ka sheeganaya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: ijcal, waxaad yeeshaa, mataacaka, alaabtaada, oo fadachu, waxaad dhigtaa, cala dariiqi, dariiqa dhig buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Alaabtaada intaad soo saarto dariiqa dhig buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo dariiqa u soo saar. Faman mara, ruuxii soo mara, bihi ay bidariiqi, ruuxii soo mara, yalcanuhu, wuu nacdalayaa ninkaas. Fa jacala, wuxuu gudagalay, kullu man, mid dhammaantii oo mara soo maray, bihi ay bidariiqi, dariiqa soo maray, yalcanuhu, xaaluu lacanadayo ninkaas oo uu leeyahay ninkaa deris ka dhibay lacanadii ha ku dhacdo. Fa jaa'a, waa yimi ninkii laga sheeganayay baa yimi, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu idhi: maa laqiitu min annaas, alla maxaan dadka kala kulmay, dadkii waa i dhibayaan, waa lay habaarayaa, xumaa waxaan dadka kala kulmay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina lacnata Allaahi, ilaahay nacdashiisa ayaa fowqa lacnatihim, lacnadooda ka koraysa. Ina lacnata Allaahi, alle subxaana wa tacaala lacnadiisu, fowqa lacnatihim, lacnadooda dushooda ayay ahaatay. Iyagoo hadday ku nacdaleenta, ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yidhi liladii kii shakaa ashkatoonayeyna wuxuu ku yidhi: kufiita, waa lagu kaafiyey, aw naxwahu, ama wax la mid ah. Ninkii dhibkiisii waa lagaaga filnaaday oo waa lagaa kaafiyey. Xadiiska alimaam Suyuudi baa wuxuu ku tilmaamayaa, yani Adduru lmansuur, mujalladka labaad 520, waxasanahu Alalbaniyu fi ladab 125. Waxaana laga qaadanayaa dacwada, yani marka la rabo ruux in yani markaa in munkar laga reebo, asaaliibta munkarka looga reebayaa inay kala duwan tahay, oo mararka qaarkood qofkii bannaanka la soo dhigi karo, la fadeexadayn karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Makhlad ibnu Malik, yani waa Makhlad ibnu Malik, marar badan baynu soo marnay. Xadasanaa Abu Zuhayr Cabdiraxmaan ibnu Maqraa qaala xadasanaa Alfadlu, yacni ibnu Mubashir, Fadlu ibnu Mubashir Abubakr Alansaari waa daciif. Qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabiran, Jaabir bnu Cabdilaahi baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allah aleyh wasalam, nebigu u yimi, yastacdiihi, xaaluu ka dacwoonayo, calaa jaarihi, deriskiisa uu ka dacwoonayo. Fa baynaa, goor oo huwa isagu qaacidun uu fadhiyo ninkii, bayna arukni, rukniga dhexdiisa, iyo walmaqaami, maqaamka dhexdiisa uu fadhiyo. Ruknigu waa xajarul aswadka. Haddii rukni la itlaaqo waxaa loo jeedaa xajarul aswadka, laakiin haddii loo jeedo ruknulyamaaniga loo jeedo, waa marka ay xajarul aswadka ay wada socdaan. Fa baynamaa gooroo huwa ninkii qaacidun uu fadhiyo bayna rukni, xajarul aswadka dhexdiisa, iyo walmaqaami, maqaamu Ibraahim dhexdooda, id waqti aqbala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu uu soo qaabilay oo ninkiibuu ku soo jeestay. Wa ra'aahu rajulu, ninkiina wuxuu arkay.
Walxaal huwa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muqaawimun, yacni mid la taagan uu yahay, muqaawimun mid la taagan uu yahay, rajulan nin calayhi hiyaabu bayaadin, dushiisa yacni marka ay ahaatay dhar cadcad, nin dhar cadcad xidhan isagoo nebigu la taagan. Calayhi hiyaabu bayaadin waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, oo cinda almaqaami maqaamka agtiisa la taagan, xaysu meeshii yusalluuna cala aljanaa'isi jinaasooyinka ay ku tukanayeen. Waa waqti dambe meel jinaasooyinka loo calaameeyey. Fa aqbala anabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi, ninkiibaa wuxuu yidhi: baabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furtee, oo haddii ciriir aad ku jirto ciriirka Allaha kaaga saaray, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, man irajulu ninkii muxuu ahaa alladii kaasoo ra'aytu aan arkay macaka la jirkaaga muqaawimuka mid kula taagan inuu yahay, ninkii kula taagnaa muxuu ahaa? Ninkaasoo calayhi dushiisa ay ahaatay hiyaabun biidun, dhar cadcadi u ahaaday, ninkii dharka cadcad xirnaa ee kula taagnaa muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aqad ra'aytahu, ma aragtay ninka, ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: ra'ayta, waxaad aragtay, khayran kasiiran, khayr fara badan baad aragtay. Daaka kaasi Jibriilun rasuulu Rabbii, waa Jibriiloo waa rasuulkii Rabbigay, malaa'igta uu u soo dirayey, malaa'igta yacni uu ka doortay waxyiga u soo dhiibayey, rusushana uu u soo dirayey wey. Maa zaala kama suulin buu yidhi yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari, deriska uu ii dardaarmayo, xataa danantu ilaa aan ka maleeyay annahu isagu jaacilun lahu inuu u yeelayo deriskii miiraasan, dhaxal inuu u yeelayo. Riwaayadkii horena xataa danantu annahu sayuwarisuh. Xadiisku waa daciif oo Abu Cubayd baa fi lmuntaqib ku warinaya mujalladka koowaad 339, Ibnu Kasiirna fii tafsiirihi mujalladka koowaad 496, wa dacafahu Alalbaniyu fii daciifi aladab almufrad, oo ninkaa yani markaa daciifkaa baa ku jira. Dayib, fiihi yani Alfadl ibnu Mubashir, laakina jumlata alwasiya, yani jumlada dardaaranka iyo qisada barhkeed waa saxiix oo Bukhaari baaba warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man adaa jaarahu xataa yakhruja. Wuxuu baabu yahay ruuxii deriskiisa dhiba ilaa deriskii uu ka baxo oo gurigiiba uuga guuro. Xadaanaa Cisaam ibnu Khaalid, waa Cisaam ibnu Khaalid Alxadrami Abu Isxaaq Alximsi, laysa bihi ba'sun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Arda'ta ibnu lmundir, Arda'a ibnu Mundir Alalhani Abu Cadiy Alximsi, hiqatun xaafid faqiih. Qaala muxuse wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, yacni Abaa Caamir Alximsi baan maqlay, waa nin mukhtalafun fiihi ah, Ibnu Xajar yani waa yani layin lxadiis buu yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: kaana Thawbaanu, Thawbaan wuxuu ahaa saxaabigaasi, yaquulu ku yidhaahdaa: maa min rajulayni, laba nin ma ahaaninoo yatasaaramaani isgoynaya, yacni fowqi alaasati ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, laba ninoo isgoynaya, yatasaaramaani ay yataqaatacaani, isgoynaya, fowqi alaasi ayaamin, 3 maalmood wax ka badan isgoynaya, oo fayahlika markaa uu halaagsamo uu dhinto axaduhumaa midkood, ow amase famaata ay wada dhintaan, wahumaa iyaguna calaa daalika, yacni goynta ay ku sugan yihiin, min almusaaramati, goynta xaggeeda ay ku sugan yihiin, ilaa halaka way halaagsamayaan jamiican dhammaantood. Wamaa min jaarin, deris ma jiro, yadlimu jaarahu, deriskiisa dulmeeya, wayaqharuhu qasbaya, xataa yaxmilahu daalika, dhibtiisaasi ilaa uu ku xambaaro, calaa an yakhruja inuu ka baxo min mansilihi gurigiisa, ilaa halaka wuu halaagsamayaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay: wamaa min jaarin yadlimu jaarahu wayaqharuh, deris ma jiro deriskiisa yacni marka dulmiyaya oo xadgudub iyo tacaddi ku samaynaya oo qasbaya oo dhibaya, xataa yaxmilahu daalika, ilaa dhibtiisaas ay ku xambaarto, an yakhruja inuu ka baxo min mansilihi, gurigiisa uu ka baxo, ilaa halaka waa halaagsamaya. Saxiixu ladab almufrad waana saxiix, yani xadiisku waana mowquuf, xukmu rafciyuuna leeyahayo saxaabigu yani waciidka ka ratibmaya Iyo waxaa qaybiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, maxkamadda caadilka ee Alleh subxaana wa tacaala agtiisa laga mudanayo ma oga. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ka maqlay baa suurtagal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu jaari lyahuudiy. Wuxuu baabu yahay deriska yahuudiga ah, oo loo jeedo macnaha deriska aan muslimka ahayn ee deriskaagii gaalka ahaa, asaga laftiisu inuu xaq yeelanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Bashiir ibnu Salmaan. Bashiir ibnu Salmaan ibnu Sulaymaan bay nusqooyinka qaarkood qoraan, laakiin waa Bashiir ibnu Salmaan layin lxadiis, yani Imaamu Axmed ayaa towsiiqiyey. Can Mujaahid ibnu Jabr qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr agtiisaan ku sugnaa saxaabigaas, wa qulaamuhu addoonkiisiina yaslukhu uu haraga ka bixinayo shaatu neef adhiya uu haraga ka bixinayo, isagoo addoonkiisii neef uu qalayo haragga uu ka bixinayo ayaan la joogay. Fa qaala wuxuu idhi: yaa qulaamu, wiilow, idaa faraqta markaad ka faaruqdo aad dhammayso, fabda' ku bilow bijaarina alyahuudiyi, deriskeennan yahuudigaa ku bilow. Markaad neefka haragga ka siibtay hilbaha aad qaybinayso, waxaad ku bilowdaa deriskeenna yahuudiga. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min alqowmi qoomkii ka mida: Aalyahuudiya aslaxaka allaah, ma yahuudiga Ilaahay ha ku hagaajiye subxaana wa tacaala. Macnaha wuxuu keeni lahaa sida hadda innagu maanta aynu u fakarayno, dee muslimiintii baaba dhoobane, ma yuhuudi baa tiri waxaa lagu bilaabo Ilaahay ha ku hagaajiye. Qaala wuxuu yidhi: innii samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan ka maqlay nebiga yuusii isagoo dardaarmaya biljaari deriska dardaarmaya, xataa khashiinaa ilaa aanu ka cabsannay, aw ru'iinaa ama aanu aragnay, aw ru'iinaa ama aanu u aragnay annahu sayuwarisuhu inuu nebigu isdhaxal siin doono salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskan wuxuu inoogu soo hormaray 105 raqamkaa buu inoogu soo hormaray. Ibnu Abi Shayba ayaa fii musanafih mujalladka shanaad 230, saxaxu alalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad, yacni raqamka 138. Waxaa laga qaadanayaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay deriska xataa gaalkaahi inuu xaq ku leeyahay ruuxa muslimkaee deriska uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa itlaaqu nusuus idaa waradat caamatan yuxmalu cala alidlaaq. Nasku yacni hadduu soo arooro oo si guud u soo arooro, sidaa guud uunbaa lagu xambaarayaa ilaa la helo wax takhsiisanaya. Maxaa yeelay nebigu dardaarankaa guud ee deriska uu dardaarmay buu saxaabigu wuxuu ka fahmay inay caam tahay oo muslim iyo gaalba uu wada gaadhayo. Marka nusuusta mutlaqa markay soo aroorto waa sidaas. Baabulkarami, yacni wanaaggii iyo sharaftii ayuu baabu yahay. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi. Maxaa karam la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayu nnaasi akram, dadka yaa ugu sharaf badan, dadka yaa ugu wanaagsan? Qaala wuxuu yidhi: akramuhum, waxaa ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaahum, midka ugu cabsida badan. Nebigu wuxuu la dagaalamayaa curfiga iyo dhaqankii jiray. Maxaa yeelay bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, soo ma? Reer walba waxay odhanayaan: annagaa ilmo libaxsan ka taabtaa, dadka annagaa ugu sharaf badan, annagaa ugu korrayna. Ictiqaadkaasaa nebigu la dagaalama. Wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan atqaahu, midkooda ugu cabsida badan. Ruuxa Ilaahay ugu yaqaana khalqiga ayaa ugu sharaf badan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dayib. Qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi akramu, dadka yaa ugu wanaagsan? Qaala wuxuu yidhi: akramuhum, midkooda ugu wanaagsani cinda Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, atqaahu, midka ugu cabsida badan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaasi midkaanu ku weydiinnay maaha. Qaala wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi, dadka midka ugu sharaf badan miyaad doonaysaan?
Dhanka nasabka Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay waay, ibnu nebiyillaahi, nebigii Ilaahay inankiisana ahaa, ibnu khaliilillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala khaliilkiisii iyo wadaygiisii iyo rafiiqiisiina yacnii inankiisa ah. Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim, afar nebi buu ka soo jeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can hada nas'aluka, kaasi midkaanu ku weydiinnay maaha. Qaala wuxuu yidhi: macaadini alcarabi tas'aluunii, macaadini alcarabi ay usuulu alcarabi, carab usuusheeda iyo meeshay ka soo jeedo miyaa tas'aluunii aad i weydiinaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, haddaad carabi weydiiseen, fa khiyaarukum kuwa idinku khiyaarsanay filjaahiliyati wakhtigii jaahiliga, khiyaarukum midka kuwa idinku khiyaarsan weeye filislaami, islaamka dhexdooda. Intaanay islaamin dadkii dhaqan wanaagga iyo dun wanaagga iyo akhlaaq wanaagga lagu yaqaanay baa markay soo islaameenna iyagaa idinku ikhyaarsan. Dad gaalaa jira oo iyagoo gaalaha beenta iska ilaalinayay. Dad gaala'a jira oo iyagoo gaala'a sinada iyo gogoldhaafka iyo xaaraanta iska ilaalinayay. Oo markii nebigu dumarka uu la ballamayey, beecada uu ka qaadayay, haween baa waxay weydiiso, waxay tihi: awatasni alxora, oo ma naag xorahoo sharaf leh baa sinaysata oo gogoldhaaf taqaana? Nebigu marka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami. Shardigu waxa weeye idaa faqihuu, hadday fahmaan dabeecad wanaaggii iyo akhlaaqdii wanaagsanaa iyo macaalimtii wanaagsaneed hadday ku darsadaan, Ilaahayna fahan diineed uu hibeeyo, diinta ay ku darsadaan. Diintu marka dadka way qurxisaa, soo ma? Way qurxisaa, laakiin abuurkaaga khuluqiga ah yacni waxaa wax ka bedeli kara Ilahay unbaa wax ka bedeli kara, soo ma? Waxaad arkaysaa mid haddee diintii fahmay oo kitaabadii xambaarsan oo khalqiga wax ka akhlaaq xume aanay jirin. Waxaad is odhanaysaa, warkanima mooryaanba. Waxaad arkaysaa mid yacni diintii iyo aasaartii iyo dhaqankii ay ka muuqato, laakiin wuu cadho badan yahay. Dadka had iyo goor dagaal buu ku jiraa, soo ma? Aawa diintii xoogaa way yaro qurqurxisay, laakiin abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray iyo jibiladaadii basharka yani way kugu jirtaa, dabcigaagii wuu kugu jiraa. Bukhaari baa fii saxiixihi isla xadiiskan ku warinaya 3175, Imaamu Muslimna fi lfadaa'il buu ku warinaya 168. Dadku waxa ay ku kala fadli badan yihiin waxa weeye waa Ilaahay xabsidiiso. Waataynu hore u soo tilmaannay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: annaasu rajulaan, dadku waa laba nin, labaa laga soo qaaday, rajulun barun taqiyun kariimun cala allah, ruuxu baariyoo taqiyo Alle subxaana wa tacaala agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh. Ka labaadna muxuu yahay? Wa rajulun shaqiyun, yacnii nin shaqiya oo hayinun cala allah, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku fudud. Ummaddu waxay ku kala fadilantao Ilaahay ugu kala dhowdahay camalka saalixa iyo cibaadada. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu tilmaamayay uu yidhi gaalka iyo muslimka markii la kala fadilayay: masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala. Muslimiintii laftoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilayo: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacda allahu alxusna. Yani waata Ilaahay xataa rusushii baa la kala fadilay oo Ilaahay wuxuu yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum cala bacdin minhum man kallama allah warafaca bacdahum darajaat. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu alixsaani ila albiri waalfaajir. Wuxuu baabu yahay ruuxii faajirka ahaa iyo kii mudiica ahaa ee baariga ahaa ee Ilaahay adeecsanaa intaba in loo ixsaan sameeyo oo loo samafalo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana alxumaydiyu Abu Bakr waa Cabdullaahi bnu Sumayr alxumaydi shaykhu albukhaari, qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna Abu Muxamed alhilaali qaala xadaana Salim bn Abi Xafsa Saalim ibn Abi Xafsa Abu Yuunus Alcijli, yacni nin shiici uu ahaa, laakiin xagga riwaayadiisa lama durin. Can Mundir Athawri waxaa laga wariyey. Mundir Athawri waa hiqatun qaliilu lxadiis. Can Muxamed bn Caliy ibn Caliy bn Alxanafiya, Maxamed ibn Caliy ibn Alxanafiya, Cali bin Abi Daalib baa dhalay, laakiin Faadima binti Rasuulillaahi ma dhalin. Haween reer Bani Xaniifa ah oo sabyigii reer Bani Xaniifa laga soo qabsaday yacni ka mid ahayd baa u dhashay. Wuxuu fasirayey marka taabicigaasi qowluhu, hadalka Ilahi uu leeyahay: hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka iyo samafalka wanaaggiisii miyuu yahay, yacni ilaa wanaag in lagaga abaalgudo mooye wax kale miyuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu musjalatun ay mutlaqatun, mid la camimay weeye, lilbiri ruuxii baariga ahaa iyo walfaajiri midkii faajirka ahaaba ixsaankaaga iyo samafalkaagu inuu gaadho. Macnaha aayaddu waa caam buu leeyaho. Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Kuma eka marka qofka mudiica ee Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala keliya inaad u samafashee, xataa hadduu faasiq yahay gacantaada iyo ixsaankaaga iyo wanaaggaagu inuu gaadho. Xadiiskan Dabaraani baa warinaya, Dabari baa warinaya fii tafsiirihi mujalladka 21aad 153. Qurdubi fii tafsiirihi mujalladka 17aad ayuu ku warinaya 182. Waxasanahu Alalbaniyu fi Ladabi Almufrad. Qaala Abu Cubayd, Abu Cubayd baa wuxuu yidhi, qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi qaala Abu Cubayd. Abu Cubayd yani wuxuu leeyahay kitaab dhanka luqadoo erayada qariibkaa markaa uu ku fasiro. Wuxuu yidhi: musjalatun waxaa looga jeedaa mursalatun, mid la sii daayey weeye aayadda xukunkeediio, yani mutlaqatun, xukunkeedu uu caam yahay. Mursalatun yani ay mutlaqatun, aayadda xukunkeedu waa caam ayuu u jeeda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, hadal baa alimaam Dahabi raximah allahu tacaala uu leeyahayo, wuxuu odhan jiray markuu ka hadlayo aayaddan fasirkaas ninka taabiciga yani Maxamed ibn Cali bni Abi Daalib uu ku fasiray, wuxuu odhan jiray yani falanaa sidquhu wa calayhi bidcatuhu. Xataa ruuxa mubtadica annaguna sidqigiisa iyo runtiisaanu leenahay, wa calayhi bidcatuhu. Baabu fadli man yacuulu yatiiman, wuxuu baabu yahay fadli man ruux fadligii yacuulu ee yunfiqu nafaqaynayo, masruufayo, biilaya yatiiman agoon. Xadaanaa Ismaaciil bni Abi Uweysin qaala xadaanii Malik ibnu Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra can Thawr bni Yaziid, Thawr ibni Sayd bay riwaaya kale waxay qorayaan nusqooyinka qaarkood. Can Thawr ibni Zayd waa iqa. Can Abilkays waa Salim mowla Cabdillaahi ibni Mudiic, iqatun xasanu lxadiis. Can Abi Hurayrata can inabiyi sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: assaaci cala alarmala, ruuxa haweenayda garoobta ah yacni u shaqaynaya, nafaqaynaya, quudinaya, iyo walmasaakiini masaakiinta, kalmujaahidi buu la mid yahay fii sabiili illaah. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo kelmaddiisa iyo mabdi'iisa u halgamaya ayuu la mid yahay. Ninka garoobta, haweenka garoobtaa iyo muxuu ahaa masaakiinta nafaqaynaya, gacantiisa iyo ixsaankiisa uu gaadhayo. Wa kaladii kii oo kaluu la mid yahay yasuumu nahaara, maalinkii oo dhan soomayey, oo wayaquumu leyla, habeenkiina qiyaamuleylka u taagnaa. Labadan wuxuu u tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa bulshada muslimiinta kuwa ugu tabarta daran waayo, soo ma? Garoobta haweenayda marka la furo ama ninkii uu ka dhinto, mas-uuliyaddeedii waxay ku soo dhacaysaa maxay? Meel dhaxay ku soo dhacaysaayo cidi uma xil qabto. Saas buu nebigu wuxuu leeyahy: assaaci cala alarmalati waalmiskiini, nusqooyinka qaarkoodna waalmasaakiini kalmujaahidi fii sabiili illaah. Wakaladii kii oo kaluu la mid yahay yasuumu nahaara, maalinkii soomaya, wayaquumu leyla, habeenkiina istaagayey. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 503, Muslimna kitaabu zuhdi buu ku warinaya raqamka 41aad. Waxaa laga qaadanayaa dadka muslimiinta ay marka inay xil weyn iyo mas-uuliyad ay iska saaraan Dumarka garoobada iyo araamisha iyo masaakiinta ay xil weyn ay iska saaraan, ixsaankooda iyo samafalkooda iyo gacantooduna ay gaadho ayaa laga qaadanaya. Annaga laakiin Soomaali baan nahayoo qofka dhiban baan dhib ugu darnaa. Warkaa ma taqaani? Waxay yidhaahdeen miskiin baa miska la fuulo leh bay yidhahdeen. Yah, miskiin baa miska la fuulo leh, waa qofkii dhibanaabaa dhib loogu daraya. Ayib, waxaa la rabaa diinteennu ay inagu tarbiyaynaysaayoo kutubtan tarbiyada iyo akhlaaqda aynu u akhriyaynaa markaynu fahanno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaashiisi iyo afcaashiisi iyo dhaqankiisi muxuu ahaa, inay noqoto duruus aynu ka dhimbiil qaadanno. Ilaahayna wuxuu leeyahy walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu. Wuxuu baabu yahay ruuxii nafaqeeya agoon uu leeyahay oo isaga qaraabadiisa u sugnaaday. Xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbarana Shucayb ibn Abi Xamsa can Suhriy qaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdullaahi bnu Abi Bakr, Cabdullaahi bnu Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin Alansaari hiqatun, yani xujatun ma'muun, ana Curwata bni Zubayrin ahbarahu, Curwa ibni Zubayr wuxuu uga warramay ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaishadii sawjkii xaaskii nebiga ahayd, qaalat waxay tidhi jaa'atnii imraatun, haweeney baa ii timi, macahaa haweenayda la jirkeeda waxaa ahaa ibnataani lahaa, laba gabdhoodoo ay dhashay bay wadatay, laba gabdhoodoo yaryaroo foodli ah ayay wadatay. Fa sa'alatnii waxbay i weydiisatay, falam tajid cindii agtayda kamaana helin ilaa tamratan waaxidatan, ilaa xabad timira mooyaane, wax kale kamaana helin. Fa acdaytuhaa waan siiyey, xabaddii timirta ahayd baan siiyey. Faqasamathaa waxay u qaybisay bayna ibnatayhaa, labadeedii gabdhood dhexdooda ayay u qaybisay. Waa shafaqada iyo naxariista dareenka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ruuxa waalidkaa uu geliyey. Uma qaamat way istaagtay, fakharajat way baxday. Fadakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo galay bay leedahay Caaisha, ii soo galay. Faxadastuhu markaasaan u sheego uga warramay wixii dhacay. Rasuulka Ilaahay, haween miskiinadoo laba gabdhood wadataa ii timi, waxaan siiyo oo guriga waan uga waayay ilaa xabad timira mooyaane. Xabaddii timirta ahayd markii aan siiyeyna, yacni waxay siisay labadeedii ilmood bay u kala goysay. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh man yeliya ruuxii maamula min haadihi albanaati, gabdhaha xaaluu ka mid yahay, shay-an shay oo fa axsana ilayhinna u wanaag sameeya, samafalkiisa iyo ixsaankiisa uu gaadho, kunna lahu waxay u ahaanayaan sitran, astur bay uga ahaanayaan min annaari, dhanka naarta, naartay ka asturayaan. Macnaha riwaayadii kalena waataynu soo marnay kunna xijaaban min annaari, naartay waxay uga ahaanayaan xijaab bay uga noqonayaan. Haddii markuu isagoo naar lagu sii wadaba gabdhihiisii baa meesha taagan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waalidkayo naar lama gelinayo ayay leeyihiin, Ilahay baa kaga ilaalinaya subxaana wa tacaala. Xadiiskan waynu soo marnay iyadoo intan ka isagoo intan ka duwanoo faariqa u dhexeeya wuxuu ahaa markaa hore waxay heshay saddex xabo oo timir ah, soo ma? Saddex xabo oo timir ay heshay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markay u sheegtayna wuxuu yidhi maxaad ula yaabi naxariista ay ilmaheeda Ilaahay ilmaheeda ay u naxariisanayso baa Allaha raxmaanka subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo deeqdiisa ugu hibaynaya oo uu ku siinaya. Bukhaari baa xadiiska fii saxiixii ku warinaya 1352, Imaamu Muslimna Kitaabu lbiri buu ku warinaya 147, Tirmidi fii jaamicihi 1915 ayuu ku warinayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu fadli man yacuulu yatiiman min abawayhi. Marka xadiiska hore haddaynu intaynaan ka bixin aynu ku dul istaagno, macnaheedu waxaa dhici karta inay laba qiso ay kala ahayd oo qisadu laba goor ay dhacday. Waxaa kaloo dhici karta inay hal qiso ahayd. Yacni markaa waxaana fiican in xadiiska lagu xambaaro inay laba qiso ahaydoo laba qisoo kala duwan oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mid walba wargooniya uu ka yidhi. Wuxuu baabu yahay ruuxii nafaqeeyo oo masruufo agoon, yacni markaa aabbihii uu dhalay.
Ilmo yaroo agoon oo walaalkaayo aabbahaa u dhalay. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Maxamed Aljucfi Almundiri hiqatu qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Safwaan ibni Sulaymin qaala xadaatnii Unaysa. Unaysa waa majhuul. Can Ummi Saciid binti Murata Alfihriy. Umu Saciid binti Murata Al-Fihri yani iyaduna waxa weeye waa majhuula, lama garanayo dariiqan mooye wax kale. Can abiiha, aabbaheed waxay ka warisay, can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilu lyatiimi, aniga iyo midka agoonka kafaalo qaata, filjannati, jannada dhexdeeda, kahaatayni, sidaasoo kale aanu ku nahay buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna kahaatayn buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ow amase wuxuu yidhi ka haadihi middaan min haadihi middaan intay ula jirto. Shaka waxaa shakeeyey Sufyaan ayaa shakeeyey fi lwustaa, fardhexada, iyo walatii midda tali libhaama, suulka ku xigta, labadii ishaarada uu ku bixinaya. Nebigu ma wuxuu yidhi middaan iyo middaani intay isu jiraan baanu isu jirnaa, mise wuxuu yidhi kahaatayni fi ljanna, oo labadan intay kala horreeyaan baanu kala horreeya? Xadiisku yani raawi majhuula ku jiro Unaysa, laakiin waa saxiixun bishawaahidihi, maxaa yeelay riwaayaadkan tilmaamaya nebigu inuu yidhi ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna kahaatayni, riwaayaad badan baa soo arooray. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya, yacni 5140 raqamka ah, Tirmidina fii jaamicihi 1918, Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka shanaad 323, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 800. Xadaanaa Camr ibnu Muxamed Annaaqid qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi akhbarana Mansuur ibnu Lmuctamir can Ilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigaa waxaa laga wariyey anna yatiiman, ilmo yaroo agoona ayaa kaana wuxuu ahaa yaxduru mid xaadira dacaama ibni Cumarin, Ibni Cumar raashinkiisa. Ibni Cumar markuu cuntada cunayo, wiil yaroo agoona had iyo goor wax la cuni jiray. Ayib, gurigiisuu wax la cuni jiray oo markaa uu had iyo goor la joogay. Waa dhaqan ay Soomaalida dadka wan wanaagsan ay yaqaaniino, ee nimanka xerowyada ah ee markaa dalabulcilmiga ku jira iska masaakiinta ah, reeruun baa loo geyn jiray oo nin walba reer baa loo geyn jiray, oo dhaqan la yaqaano oo dadka qaarkood yani markaa anigu waxaan ku jalnaa, jalnaan iyo luqooyinka baa meelaha qaarkood looga yaqaan. Fadacaa bidacaamin, cunto ayuu u yeedhay saxaabigii, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Fadalaba yatiiman, agoon buu dalbay. Fadalaba wuxuu dalbay yatiiman, agoonkii buu dalbay, falam yajidhu, maanu helin. Waraaway wiilkii agoonka ah? Waa maqan yahay baa layidhi. Fa jaa'a, waa yimi ilmihii yaraa agoonkaa baa yimi, bacdamaa faraqa ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumar markuu cuntadii dhammeeyey. Fadacaa lahu ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa u yeedhay bidacaamin, cunto. Dumarkii buu la hadla, wuxuu yidhi guriga ku laabta oo wiilkan yare agoonka ah waxa guriga yaalla soo siiya, u keeno. Falam yakun, maanu ahayn, cindahum, agtooda, yacni wax cunta ah lama helin. Fa jaa'ahu, wuu la yimi Cabdullahi bni Cumar baa intuu kacay gurigii, dumarkii wuxuu ku yidhi wixii aad haysaan keena. Fa jaa'ahu, wuxuu la yimi bisawiiqin, daango, iyo wa casalin, malab buu u keenay. Ya sawiiqu waa saloolka ama daangada wixii aad u taqaaneen buu keenay, iyo malab baa la ysugu soo daray wiilka yara. Faqaala wuxuu yidhi duunaka haada, yacni khud haada, midkan qabso, cun. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qubinta, laguma dagin. Ilaahay baan ku dhaartay, laguma khayaamayn, lagumana khasaarine, cun. Cuntada annagu waa ku sugnay, waana lagu waayey, lagaalamana degdegin, cidna kuma khayaamayn. Qalbigiisa ayuu farriin u dirayaa saxaabigu ridwaanullaahi calayhim radia allaahu canhu. Annaga waa canaanan lahaynba, soo maha? Waxaan lahayn waqtiga la qadaynaya adaa duurka galay, waqtiga la qadaynaya haddaad duurka gashay, danahaaga aday kuu taalla. Marka intuu malab iyo wixii ugu fiicnaa iyo daango isugu soo qooshay oo u keenay oo ka farxiyey oo waxaanu arag weligiiba aanu arag uu siiyey, buu wuxuu yidhi laguma dagin oo laguma khiyaamayne, waa ku sugnay, Ma ujeedaa? Fariintaasaa marka uu qalbigiisii, damiirkiisa iyo dareenkiisa ayuu kubcinaya. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qubinta, laguma kedin oo laguma khasaarin. Yaquulu Lxasan, wuxuu leeyahy, waa bnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumarna, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa qubina, lama kedin oo lama khasaarin. Cabdulaahi ibnu Cumarna taabicigu wuxuu leeyahy lama khasaarinoo mar haddii yacni wiil yaroo agoona yani oo ka maqnaa uu ixsaanka iyo wanaagga intaa leeg uu u samaynayo, asagana ajarkeeda iyo abaalkeeda waa helaya. Sheikhu wuxuu leeyahay waa daciif, oo wuxuu leeyahay Xasan ibn Abilxasan Albasri ma cadda inuu yacni Cabdullaahi ibnu Cumar uu ka maqlay. Xasanna waxaa lagu yaqaanaa tadliis baa lagu yaqaan, laakiin Qurdubi baa fii tafsiiri ku warinaya mujalladka 19aad 219, 134 ayuu ku daciifiyey Sheekh Albani. Laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahayoo sida Qurdubi fii tafsiirihi marka uu ku soo saarayo, Xasan ibni Abilxasan Albasri yani asagaaba goobjoog ahaa, qiso uu goobjoog ahaa wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi, Abu Muxamed Albasri, hiqatun saduuq. Qaala xadaanii Cabdilcasiis bni Abi Xaasim, waa saduuqun faqiih. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi Abu Xaasim Salamata ibnu Diinaar. Qaala wuxuu yidhi: samictu Sahl ibnu Sacad baan ka maqlay can nabiy sal allah aleh wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada. Ana aniga iyo wakaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaadayee masruufaya, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaasaanu ku nahay. Wa qaala biisbicihi, fartiisii. Wa qaala, qaala oo yani alqowlu yani markaa loola jeedo weeye bilficli, waa hadalkii baa la itlaaqay, waxaana loo jeedaa ficil baa loo jeeda. Wa qaala ay wa facala, wuxuu sameeyey, biisbicihi, fartiisii, asabaabata, murdisada ahayd ama tii caytamaysay, walwustaa, fardhexada ayuu yidhi. Haakadaa, sidaasaanu ku noqonnaa, jannada ku noqonnaa buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Agoomaha in laga dadaalo weeye xaalkooda. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati yani kahaatayni ama haakada, yani labada riwaayadood ee kala duwan. Haddaad tidhahdo marka agoon baan u shaqaynayaa oo hay-aad iyo waxyaabo noocaasa intaad samaysato boodhadh meelaha aad la wareegto, laguma oggola xoogaha xoolaha agoonta inaad isticmaasho oo gawaadhi iyo guryo ka iibsato, xaaraan. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullu laxmin, yacni hilib kasta yacni oo soo baxa xaaraan ku soo baxa, fannaaru awlaa bihi, naar baa u awlaysan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa fii saxiixi 4998, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka saddexaad 156, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka saddexaad 307 raqamka. Qaala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Calaa ibnu Khaalid ibni Wardaan, yani Calaa ibnu Khaalid ibnu Wardaan, qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Bakr ibnu Xafsin ana Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa laa ya'kulu midkaan cunin dacaaman cunto ilaa wa calaa khiwaanihi, miiskiisa waxaa ahaa yatiimun agoon. Meeshuu cuntada ku cunaya Cabdulaahi bni Cumar loo dhigayo cuntada, cunto ma cuni jirin ilaa agoon baa gacanta la gelinayay. Calaa khiwaanihi waxa weeye waa miiskiisa. Marka khiwaanka Shamaa'ilulmuxamadiya inaynu ku soo tilmaannay, waxaa kaloo yacni shay kastoo cuntada la dul saarana waa la yidhaha, shay kastoo cuntada la dul saaro. Abu Nucaym baa fi lxilyati alawliyaa ku warinaya mujalladka koowaad 299, sheikhuna Adabulmufradka 136 ayuu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu khayri beytin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayhi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: guri waxaa ugu khayr badanoo ugu wanaagsan guri uu agoon uu dhex joogo oo loo wanaag samaynayo, agoonkii la hagaajinayo. Xadaanaa Cabdulaahi ibnu Cusmaan, Cabdulaahi ibnu Cusmaan qaala xadaanaa Cabdulaahi bnu Mubaarak, akhbaranaa Saciid bni Abi Ayuub Yani markaa Miqlaas hiqatun sabti faqiih. Can Yaxya bni Abi Sulaymaan, waa daciif ninkan Yaxya bni Abi Sulaymaan. Can ibni Abi Citaabin, ibn Abi Citaab waa Yasiid ibni Abi Citaab mowla Maymuuna, can abiihi can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam. Can abiihi meesha kuma jira, can Abi Hurayra waay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi khayru beytin, guri waxaa ugu khayr badan, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxaa ugu khayr badan, beytun, guri baa ugu khayr badan, fiihi yatiimun, iyo agoon uu ku sugan yahay, agoonkaasoo yuxsanu ilayhi, loo wanaag samaynayo. Wa sharu beytin, guri waxaa ugu shar badan, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, beytin, guri baa ugu shar badan, fiihi yatiimun, yacni markaa agoon uu ku sugan yahay, yusaa'u ilayhi, la xumaynayo. Guri agoon uu dhex joogoo la xumaynayo ayaa guryaha muslimiinta ugu shar badan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ana wakaafilu lyatiimi, aniga iyo midka agoonka kafaalo qaada ee nafaqeeyee biilee masruufa, filjannati, jannada dhexdeeda, ka haatayni, yacnii sidan oo kaleanu ku ahaanayna. Yushiiru, wuxuu ishaaray nebigu, biisbicayhi, labadiisa farood ayuu farta ku fiiqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Ibnu Maaja ayaa warinaya, yani rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya 3679. Ee Sheekh Albaanina wuxuu ku daciifinayaa Yaxya ibn Abi Sulaymaan buu ku daciifinaya, laakiin qaybtan dambe ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna ka haatayn shawaahid bay leedahay. Dayib, adabulmufradka 137 wuxuu leeyahay wajumlatu kaafil lyatiimi saxiixun. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabun kun lilyatiimi kalabi araxiim. Agoonka waxaad u noqotaa, wuxuu baabu yahay agoonka waxaad u noqotaa aabbe naxariis badan. Ayib, xadaanaa Camar ibnu Cabaas qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici qaala wuxuu yidhi samictu Cabdiraxmaan ibni Absa, Cabdiraxmaan ibni Absa saxaabiga waxaan ka maqlay, qaala wuxuu yidhi qaala Daa'uudu, Daa'uud baa wuxuu yidhi calayhi salaam, waa Nabiyullaahi Daa'uud, kun lilyatiimi, agoonka waxaad u noqotaa, kalabi araxiim, sidii aabbe naxariis badan oo kale agoonka u noqo. Waclam, ogow, annaka adigu kamaa tasracu, sidaad u beerato, kadaalika sidaasaa taxsudu u goosanaysaa. Waxaad beeratuunbaad goosanaysaa. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u shaqaysaa laguu abaalmarinayaa. Yacnii waclam, ogow, annaka adigu kamaa tasracu, sidaad u beerato, kadaalika sidaasaa taxsudu u goosanaysaa, midhihii aad u goosanaysaa. Macnaha waxaa weeye bangiga aakhiro wixii aad sii dhigato unbaad Ilaahay agtiisana aad ka helaysaa. Dayib, waxay la macno tahay riwaayada Dabaraani iyo Bayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa uu ku warinayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Jibriil markuu nebigeenna la hadlayay wuxuu yidhi wacmal maa shi'ta fa innaka majsiyun bihi, samee waxaad doonto waa lagugu abaalmarinayaa. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh, ciddaad doonto jeclow, kullay waad firaaqaynoo waad ka tegi, marunbaa lagaa qaadi, xataa wakhti lagu siin maayo, laguu sheegi maayo. Malakumowd wuxuu kala kaxeeyaa labadiis jeclayd buu kala kaxeeyaa. Dayib, wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Daa'uud maa aqbaxa alfaqra bacda alqinaa, alla maxaa ka xun, maxaa ka xumaato badan faqrigu fool xumaa hodantinimo yacni markaa iyo taajirnimo gadaasheeda. Nin xoolo lahaan jiray oo fakhriyey maxaa ka xun fool xuma. Sabab calooshaan haddaad maanta ku riddo haaf baasta ah way faaxaysaa, soo ma? Waa cinjir. Berri haddaad saxan uga dhigto maxay doonaysaa? Saxankii bay doonaysaa. Ninkan marka yacni gacantiisa Ilaahay xoolaha iyo maalka uu geliyey, waxa uu bartay oo uu qabatimay nolol waasaca ayuu qabatimay, aan cidhiidh lahayn. Marka busaaradda iyo diifta uma adkaysan karo.
Carabtuna masal bay ku bixin jireeno nin madhalaysa oo naago badan guursaday oo aan dhalin ayaa dhowr dumaruu guursaday. Maalintii dambe haweeney waxay u dhashay wiil. Wiilka marka hargab uma ogola, ila waa ninaan wax dhali jirin sooma, waa koolkoolinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: uxibuhu xuba shaxiixi maa lahu adaaqa dacma alfaqri uma naalahu, buu yidhi. Wiilkan waxaan u jecelahay, buu yidhi, nin intuu xoolo lahaan jiray xoolihii nin faqiirnimo ku soo koray oo xoolo Ilaahay siiyey sida uu intaa ugu mintidayo baana wiilkaa u jeclahay. Wuxuu leeyahay marka: maa aqbaxa alfaqra, faqriga maxaa ka xun, alla faqrigu fool xuma, bacda alqinaa, hodantooyo ka bacdigeed. Faqriga dhammaantiina Ilaahay wuu ka magan galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Allaahuma innii acuudu bika min alfaqri waalkufri. Laba shay oo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galay oo ducooyinkiisa aad ugu badnaa. Maanta bulshooyinkan aynu la noolnahay markaad aragto, waa baahan yahay, gaalnimo iyo gaajo isku darsada. Waa labadii Ilaahay subxana wa tacala nebigu uu ka magan galay: Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ayib, wuxuu yidhi: wa akharu min dalika, arrintaa waxaa ka badan, aw aqbaxu min dalika, ama arrintaa waxaa ka fool xun, addalaalatu bacda alhudaa, lumitaan ruuxii uu lumo oo xaqii uu ka lumo hanuunkii iyo hidaayadii markii Alla u hibeeyey subxaana wa tacaala. Adduunka Ilaahay wadaad inxiraafay baa ugu daran, soo ma taqaanid? Wadaad inxiraafay, nin wadaad ahaan jira oo diinta intuu bartay ka dhaqaaqay, asagaa ugu fool xun. Ninka caamayga ahi macsi kastoo uu galo wuu is og yahay inuu dembaabay, wuu is og yahay inuu khaldamay, naxariista Ilaahay marna ka quusan maayo. Kani shahwaadkiisa iyo hawadiisuuba daliil u raadinahay. Sheekh Alle waa qafuurraxiima, maxaa naga rabtaa? Ma raxmadda Ilaahay baad naga xijaabaysaa? Waa is ognahay inaan luunsannahay, laakiin alhidaaya min allaah. War hidaaya min allah waa tahay, laakiin sababta ku dadaal, asbaabta inaad qaadato qadarta kownigaabay ka mid tahay. Dayib, waidaa wacadta, haddaad u yaboohdo, saaxibaka, saaxiibka haddaad u yaboohdo, fa anjis lahu, u fuli, maa wacadta, waxaad u yaboohday. Qof baa tiri waxaasaan ku siinaya, wixii aad u yaboohday u fuli oo ballantii ka soo baxa. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, diinna male ruuxaan ballan lahayn, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fain laa tafcal, haddaadan samaynin ruuxii saaxiibka ah wixii aad u ballan qaaday, yuurisu, arrinkaasi wuxuu dhaxal siinayaa, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, cadaawatun, cadaawad buu dhaxal siinayaa. Markani ballan male, waxbuu iskaga dhawaaqaa, waxbuu sheegaa, haddana ma fuliyo. Watacawad billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal, min saaxibin, saaxiib ka magangal, in dakarta, haddaad xusuusato xaqii iyo ku dhaqankiisii, lam yucinka, aan kugu kaalmayn, wain nasiita, haddaad hilmaantana, lam yudakirka, aan ku xusuusin. Kaa Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Saaxiibka ruuxu uu la saaxiibayo ee uu yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay talada la wadaagayo waa inuu ka fiirsadaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu diinta saaxiibkiisuu ku sugan yahay, cidda uu rafiiqayo saaxiibka ka yeelanayo ha ka fiirsado. Waxay Soomaalidu taa deriskaa marna ku dayo, waxay odhan jireen, marna ka darnow, marna ku diin. Mar waad ku diimi, waxaad leedahay waa deris wanaagsan, ree hebel maanaa gaari kara kuwan, waa dadkan, waa dad ahlu khayr. Marna macaasidii iyo beladii ay samaynayeen iyo durbaankii ay tumanayeen adaaba ka dheeraynaya, yaa waad ka darnaata. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: saaxiib Ilaahay ka magangal markaad xusuusato xaqii aan kugu kaalmayn, haddaad hilmaantana aan ku xusuusin. Waataynu soo marnay shalay aynu soo tilmaamayna darsigeenna inoogu dambeeyey, Nebigu inuu yidhi: wamin khaliilin maakirin caynuhu taraanii wa qalbuhu yarcaanii, idaa ra'aa xasanatan dafinaha wa idaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Kitaabkii hore shamaa'ilkana waxaynu ku soo marnay Abulhaysam ninkii la odhan jiray, gabadhii markay la talinaysay maxay ku tiri? Ninkaa xoree. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu yidhi labada nin almustashaaru mu'taman, kanaa tukanaya isagoo tukanaya aan arkay kaxayso, waxay ku tiri xaqii nebiga ma gudi kartid ilaa ninka aad xorayso. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waatuu xadiiskii marka uu yidhi ee Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha lam yabcas nabiyan walaa khaliifatan ila walahu bidaanatan, bidaanatan ta'muruhu bilmacruuf wa tanhaahu can ilmunkar. Ilaahay nebi ma soo dirin, Khaliif iyo nin madaxweyne iyo hoggaanana talada ummadda muslimiinta uma dhiibin ilaa laba saaxiib buu leeyahay, saaxiib wanaagga iyo xumaatuu faraya. Wa bidaanatun laa ta'luuhu khabaala, bidaano iyo saaxiibna inuu fasahaadinayo oo sharka u qurxinayo oo meel daran u kaxaynayo kama gaabinayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni waman yuuqa bidaanata asuu'i faqad wuqiya. Ruuxa saaxiibka xun laga ilaaliyo waa la ilaaliyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadiiskaa hore Abu Nucaym baa fi lxilya ku warinaya mujalladka saddexaad 71, saxaxu alalbaniyu raximah llahu tacala fi ladab almufrad 138. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Xamsata ibnu Nujayx Abu Cumaara, yani waa Xamsa ibnu Nujayx, dacafahu Abu Xaatim wa ajaasa yani kitaabatahu, waa nin daciifa ninkaas. Qaala wuxuu yidhi samictu Alxasana, Xasan bn Abilxasan Albasri baan maqlay, yaquulu isagoo leh laqad cahidtu lmuslimiina, muslimiinta waxaan xusuusanayaa oo garanaya odayaasha waxaan soo gaadhay, soo kamaydan maqli jir, waxaan soo gaadhay dibi. Laqad cahidtu waxaan soo gaadhay almuslimiina muslimiinta dhexdooda, wa ina arajula ninka minhum iyaga ka mida yusbixu uu waabaristo, fayaquulu uu yidhaahdo yaa ahliya yaa ahliya, war qaraabooy, war tolow uu yidhaahdo, yatiimakum yatiimakum, agoonkiinna agoonkiinna ogaada, yaa ahliya yaa ahliya, war tolow war qaraabooy, miskiinakum miskiinakum, miskiinkiinna ogaada, yaa ahliya yaa ahliya, jaarakum jaarakum, war qaraabo iyo ehelow deriskiinna deriskiinna ogaada. Wa usrica waa la dedejiyey bikhiyaarikum kuwiinna idinku ikhyaarsanaa, ummaddan kuwii hormuudkoodii ahaayoo saxaabadii ridwaanullaahi calayhima waa la dedejiyey. Wa antum idinkuna kulla yowmin maalin kasta tarduluuna waad xumaanaysaan, ardaal waay ardaal, tarduluuna yacnii maalin kasta waad xumaanaysaanoo mar kastoo wakhtigu idinku sii dheeraadaba dhaqankiinnii wanaagsanaa waxbaa iska beddelaya. Dayib, wa samictu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh waidaa shi'ta haddaad doonto dadkan maanta nool ra'aytahu waxaad arkaysaa faasiqan mid faasiqa oo yatacamaqu ku xeel dheeraanaya. Tacamuqu waxaa weeye almubaaliqu fi alamri almutashadidu fiih, yacnii yatacamaqu ku xeel dheeraanaya bialaaiina alfan 30 diinaar, hantidii buu ku dheggan yahay, xoolihii buu ku dheggan yahay, ayaga mooye wax kale ma yaqaan, yacni ila naari, ilaa naarta yacni markaa uu ku galo. Maa lahu maxaa u sugnaaday? Qaatalahu allaahu, alla ha nacdale, baaca khalaaqahu nasiibkiisii buu iibsaday min Allaahi ilaahi subxaana wa tacaala uu ku lahaa bihamani cansin, yacnii waxar lacagteed buu ku iibsaday. Cansiga waa wax yani shay aad u yar. Bihamani cansin waxar lacagteed, adduunyo aan qiimo lahayn oo liidatuu ku iibsaday nasiibkii iyo ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa martiqaadkii qiimiga badnaa ee jannadiisa uu heli lahaa. Ayib, wuxuu leeyahay wain shi'ta haddaad doonto ra'aytahu waxaad arkaysaa ruuxii mudayican isagoo dayacay xuquuqdii ilaahay ku lahaa, murabadan yacnii isagoo wax ku bixinaya fii sabiili shaydaani waddada shaydaanka, muriidan sax ma aha nusqooyinka qoray muriidan, murabadan yani isagoo yani markaa isku kallifayo wax ku bixinaya fii sabiili shaydaani waddada shaydaanka.
Laa waacida lahu, wax waaniyo wuxu sheegaa uma sugnaanin, yacnii min nafsihi, nafsadiisa uguma sugnaanin, walaa min annaasi, dadkana uguma sugnaaninoo dadkana wax khayrka iyo samaha u sheega dhexdooda kuma haysto. Ruuxa mu'minka ah qalbigiisa waxaa ku jira fariin qarsoon oo xagga Ilaahay ka imaanaysa subxaana wa tacaala. Markuu macaasi sameeyo qalbigaa gubanaya, markaasaa la leeyahy war joog, warayaantan waad sii socotaa, war soo laabo. Kan marka aan khayrka lahayn, laa waacida lahu, wax waaniyaa uguma sugnaanin, min nafsihi, nafsadiisa, walaa min annaasi, dadkana uguma sugnaanin. Xadiisku waa daciif oo ninkaa daciifkaa baa ku jira. Yacni alimaam Almisi baa fii Tahdiib alkamaal ku warinaya mujalladka toddobaad 342, dacafahu alalbaniyu fi aladab almufrad, laakiin keyrkii baa taxsiiniyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Salaam ibnu Abilmudiic can Asmaa'i bni Cubaydin qaala wuxuu yidhi: qultu libni Siriina, Anas Ibnu Siiriin baan waxaan ku yidhi, taabicigaasaan waxaan ku yidhi: cindii yatiimun, yacnii agtayda waxaa agoon, dadka aan barbaariyee koriyo waxaa ka mida agoon baa ka mida, see u galaa agoonkii? Ma dhangideeyaa, ma tarbiyeeyaa, qaabkee wax ugu sheega? Qaala wuxuu yidhi: isnac bihi, waxaad ku samaysaa, maa tasnacu biwaladika, ilmahaaga waxaad ku samayso xagga tarbiyada, korinta, barbaarinta. Idribhu, garaac, maa tadribu waladaka, ilmahaaga waxaad ku garaacdo ee ku disho ku garaac. Macnaha waa agoon, ushii aad ku tarbiyayn lahayd hawga dayni, maxaa yeelay maslaxadiisa iyo dantiisaa laga talinaya. Ilmahaaga waxaadan u oggolaateen, kani waa agoonoo ma dili karo, ha ugu oggolaan. Bayhaqi baa wuxuu ku warinayaa fi Sunan mujalladka lixaad 285, waana saxiix, saxahu alalbaniyu fi ladabi almufrad. Waxaa laga qaadanayaa marka agoonkii in la tarbiyeeyo oo wixii masaalixdiisa iyo dantiisa ah lagula taliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli almar'ati ida tasabarat cala waladiha walam tatasawaj. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay haweenaydii hadday ilmaheedii ku sabirto marka ninku uu ka dhinto oo aanay guursan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can Nahaas ibni Qahmin, Nahaas ibnu Qahmin waa daciif, can Shadaad Abi Camaar, Shadaad Abi Camaar Adimishqi mowla Mucaawiyata hiqat mardiyun, can Cawf bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana wamraatun safcaau lkhadayn, ana aniga iyo wamraatun haweeney, safcaau lkhadayni, koodadkeedu ay madmadow yihiin. Safciga waxa weeye waa ruuxa marka dhibta iyo noloshu ay ku adkaato, badanaaba dumarka in meelahaas yani koodadka inay madoobaadaan, dhabanna madmadowna waa la yska odhan karaa. Imraatun haweeney oo aamat, yacni ka garoobowday, min sawjiha, ninkeedii ka garoobowday, oo fa sabarat calaa waladihaa, ilmaheedii ku sabirtay korintoodii iyo xanaanadoodii, kahaatayni baanu noqonaynaa filjannati, jannada dhexdeedaanu ku noqonaynaa. Haweenaydii markii ninku uu ka dhintay, ayadoo gabadh yara ayay waxay door biday inay ilmaheeda nolosha ay la qaybsato oo nin kale aanay u keenin. Maxaa yeelay inta badan ninkan kale waxaa laga yaabaa inay ku mashquusho, yacnii ilaalintiisii iyo raaligarayntiisii inay ilmihii kaga mashquusho. Xadiiska imaamku wuxuu leeyahay dacfi baa ku jira. Imaam Axmed mujalladka lixaad 29, Dabrani fi lkabiir mujalladka sideedaad 300 iyo 2007 raqamka ah. Laakiin xadiisku yacni waxaa soo arooray riwaaya mursal oo Cabdirasaaq uu warinayo can Qataada. Waxaa kaloo soo aroortay riwaaya kale oo shaahid u noqonaysa oo Abu Yacla fii musnadihi ku warinayo 6651. Riwaayadaasi waxa weeye Abu Daawuudna fii sunanihi buu ku warinayaa. Abu Daawuud marka wuxuu ku warinayaa 5149: ana wamraatun safcaau lkhadayni kahaatayni yowma alqiyaama ayaanu ku noqonaynaa buy. Imraatun aamat min sawjiha daatu mansabin wa Jamaal xabasat nafsaha calaa aytaamiha Yani xataa baanuu aw maatuu. Shucayb Arnaa'uud wuxuu ku takhriijinayaa xadiiska, wuxuu leeyahy waa xasanun lishawaahidihi. Mujalladka toddobaad ee Sunan Abi Daa'uudka uu takhriijka ku leeyahay 3665, 465 raqamka ah, yani sidaa Shucayb baana fiican. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu adabi alyatiim. Wuxuu baabu yahay aadaabta ruuxa yatiimka ama agoonka edbinta la edbinayo. Xadaanaa Sulaym qaala xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadaanaa Shucba can Shumaysata Alcataki, Shumaysa Alcataki, Ibnu Cadiyi baa towsiiqiyey. Qaalad waxay tihi: dukira, waxaa la sheegay, adabulyatiimi, ilmaha agoonka edbintiisa, cinda Caaishata, Caaisha agteeda lagu sheegay, radia allaahu canha. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu la adribu lyatiima, agoonka ayaan garaacaa, xataa yanbasida, ilaa uu dhulka uu isku jeexo. Ilmaha marka la xawdhiyo ee usha u adkaysan waayo, dee dhulkuu galgashaa, sooma? Innii la adribu lyatiima, agoonka ayaan garaaca, xataa yanbasida, ilaa dhulka uu markaa uu isgoglo. Waana wixii maslaxadiisa iyo dantiisa ku jirto marka loo edbinayo. Bayhaqi baa fii Sunan ku warinaya mujalladka lixaad 285, Ibn Abi Shayba mujalladka shanaad 340, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli man maata lahu lwalad. Wuxuu baabu yahay ruuxii laba yani ruuxii ilma uu u dhinto oo u saqiiro fadliga uu leeyahay. Xadaanaa Ismaaciil ibnu Aweys, Ismaaciil ibnu Uweys qaala xadaanii Malik ibnu Anas Alasbuxi, Abu Cabdillahi, imaam daar alhijra, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab azuhri, can ibni lmusayib, Saciid ibn Musayib, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yamuutu, yacnii ma dhinto, liaxadin, ruuxu ma dhinto, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, alaasatun, saddex oo min alwaladi, yani markaa awlaaddiisii carruurtiisii ka mida, oo fatamasuhu, markaa ay taabato, annaaru, naari ay taabato, yacnii naari ma taabanayso waay, ilaa taxillata alqasami, dhaarta xalaalowgeeda, dhaar furyadii mooyaane, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhaar furyaduna waxa weeye jidka siraad marka laga gudbayo. Waata Ilaah yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed ba way warinayaan. Xadaanaa Camar ibnu Xafsin ibni Qiyaas qaala xadaanaa abi, waa Xafsun ibnu Qiyaas, can Dalqi ibni Mucaawiyata can Abi Zurcata, Abi Zurca ibni Cabdillaahi ibni Jariir, can Abi Hurayrata ana imra'atan, haweeney baa, atat inabiya sal alla aleh wasalam, nebigay u timi, yacnii bisabiyin, ilmo yar bay nebiga ula timi. Faqaalad waxay tidhi: udcu lahu, u ducee, alla u bari. Tufta kutuf baad odhan lahaydeen, soo ma? Kutuf, u ducee. Ayib. Faqad dafantu, waxaan aasay bay tidhi, alaasatun, saddex baan duugee, saddex horaa iga dhintay, kan iigu ducee. Faqaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ixtadartii, yacnii waxaad weegaaratay, waxaad isku dayrtay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bixidaarin, dayr oo shadiidin, daran baad isku dayrtay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo min annaari, naarta aad iskaga dayrtay. Yacnii naar halkaad ka geli lahayd xijaab iyo astur baad haysataayo, dayr adag baad naartii ka samaysatay awlaaddaa kuu saqiirtay darteed. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa fi lbiri ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Cayaash ibn alwaliid qaala xadaanaa Cabdilaclaa ibn Cabdilacla asaami qaala xadaanaa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Khaalid Alcabsiyi qaala wuxuu yidhi: maata ibnun lii, inan yaroo aniga ii sugnaaday ayaa dhintay. Fawajadtu calayhi, waan u cadhooday buu yidhi, wajdan, cadho oo shadiidan daran. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa samicta min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga maxaad ka maqashay, shay-an, shay oo tusakhii bihi, yacni marka aad ku sabirsiinayso, anfusanaa, nafafyaasheeda, can mowtaana, kuwa yaga dhintayna aad nagaga sabirsiinayso? Qaala wuxuu yidhi: samictu min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: siqaarukum, kuwiinna yaryaree idiin saqiiray, dacaamiisu ljannati, waa jannada lunlumadeeda. Lunlumada sooma taqaaniin? Lunlumadan biyaha had iyo goor ku jirta, sida biyaha ay u laasimto Baa ilmaha yara idiin saqiirayna uu jannada yani markaa u laasimayaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Cayaash ibn lwaliid qaala xadaana Cabdilacla ibn Cabdilacla asaami qaala xadaana Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar qaala xadaanii Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Xaaris can Maxamuud ibni Labiid, saxaabi saqiir, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man maata ruuxuu u dhinto, man maata ruuxii dhinta, lahu isaga alaasatun saddex ay u dhintaan oo min alwaladi, yacni awlaaddiisii ka mid a, oo faxtasabahum ku ajar dalbo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga raadiya, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilah, wasnaani labana ka warran? Qaala wuxuu yidhi: wasnaani labana yacni jannaduu gelaya. Qultu lijaabirin, Jaabir baan waxaan ku idhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, araa waxaan u arkaa low qultum haddaad odhan lahaydeen waaxidan hal mid, hal ilmoodoo noo saqiirayna nooga warran, laqaala inuu odhan lahaa waaxidun, midna uu odhan lahaa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: wa ana adunnuhu wallaahi aniguna waan u malaynayaa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu sidaa odhan lahaa. Xadiiskan aan ku khatimo, waqtigii salaaddu waa isbedelay oo 55 baa lagu gelaya hadda salaadda. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Caliyi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna xadaana Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra jaa'at imraatun, haweeney baa timi, ilaa rasuuli lahi sal alla aleh wasalam bay u timi. Faqaalat waxay tii: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaa annagu laa naqdiru ma awoodno calayka dushaada fii majlisika, majliskaaga iyo fadhigaaga ummadda khayrka aad ku farayso inaannu kuu nimaadno. Fawaacidnaa noo yabohoo nala ballan yowman maalin na'tiika fiihi, maalinkaa gudihiisa aanu kuu nimaadno. Faqaala wuxuu yidhi: mawcidukunna ballantiinnu waxaa weeye beytu fulaanin, hebel gurigiisa inaad isugu timaadaan. Dayib. Fa jaa'ahunna way yimaadeen, lidaalika alwacdi, ballantaa iyo madashaasay ku yimaadeen. Wa kaana waxaa ahaa fii maa xadasahunna, wixii nebigu uu sheegay markay dumarkii isu soo urureen, maa minkunna idinkama mid ah imraatun haweeney oo yamuutu lahaa ay u dhimanayso alaasun saddex min alwaladi awlaaddeedii ka mida, oo fataxtasibuhum ku ajar dalabta raalli qadaha Ilaahay intay ku noqoto, ilaa dakhalat iljanna, jannada ayay gelaysa. Faqaalat imraatun, haweeney baa waxay tihi: wasnaani labana ka warran? Qaala wuxuu yidhi: wasnaani, yacni labana haddii ay intay u saqiiraan ay ku ajar dalabto, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisana raalli ku noqoto, aanay barooranoo aanay ooyin, Alle subxaana wa tacaala jannadiisuu ku galladaysanayaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 2639. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.